Maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa kormeeray solar system ay wasaaraddaasi ka hirgelisay cisbitalka weyn ee magaalada Laascaanood. Kulan ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa lagaga hadlayay sida ay bulshadu u ilaashan lahayd soolarkaasi, kaasi oo baahi weyn u qabay cisbitalka Laascaanood. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale madaxda wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyagoona sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu ilaashato soolarkaasi.
Mashruucan waxaa wasiirka tamarta iyo macdantu uu inoo dhagax dhigay 26-dii Juun 2019-kii. Ilaahay mahaddii, riyadii way rimowday, waanu ku guulaysanay maanta cisbitaalka Laascaanood inuu helo soolarkii.
Siduu kusoo bilaabmay mashruucan, wuxuu soo bilaabmay bishii August 2019. Annagoo ka shaqaynana solar streetlightska magaalada ayaa barasaabka iyo meeyarku ay noo soo bandhigaan cisbitaalka dhibaatada ka jirta oo ahayd leydh la'aan waqtigaa. Maasha Allah, maanta sanad kadib waxaynu u taagannahay cisbitaalkii oo ku shaqaynaya isla maanta mashruucii maalintaa soo bilaabmay. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadoo wuxuu soo dhagax dhigay mashruucan 26-kii Juun, maantana bishu waa December. Waxaa inoo mahad ah 5 bilood kadib dhagaxdhig mashruucii la dhagax dhigay 5 bilood ka hor in maanta uu shaqaynayo ayaa guul inoo ah ay wasaaradda tamarta iyo macdantu gaadhay. Gobolka Soolna guul u ah, degmada Laascaanoodna guul u ah. Waxaana aan uga mahad celinaynaa arrintaas oo fankeeda inala wadaagto, naga bixisay dowladda Norway. Thank you baynu leenahay iyaga. Cisbitaalkan yaa haysta nagu weydiiyo, waxaan ku nidhi waxa haysata gabadh Fiimo la dhaho. Markaasaa wuxuu yidhi, waan gartay oo waxaan gartay nadaafadda cidda cisbitaalka u keentay inay gabadh manager ka tahay.
Oo ahaa barnaamijka wacyigelinta mashruuca solar systemka oo iska kaashanayso dowladda Norway, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo dowladda hoose. Waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo maanta soolarka ay noo keeneen Cigaala hogaaminaya iyo tiimkiisa.
Halkan waxaa lagu soo qaatay tababar aad iyo aad u qiimo badan, waxaana laga doortay guddi. Waxaan uga mahad celinaynaa, hambalyo u diraynaa wasiirka tamarta iyo macdanta.
Dhankooda maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood ayaa si wada jira ugu mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxay sheegeen in cisbitaalku baahi weyn u qabay soolarkaasi.
Iyo farxadba noo ah in uu soo gebagaboobay soolarkii lagu xidhayey isbitaalka Laascaanood ama dhakhtarka dhexe ee magaalada Laascaanood, oo runtii helaya maanta laga bilaabo ama shalayba inuu helo soolar uu isagu u leeyahay.
Sidaa laga soo sheekeeyey, mashruuca soolarka ah ee isbitaalka lagu xidhay runtii waa horumar weyn. Waa bogaadinayaa dowladda Norway oo inaga caawisay mashruuca, wasaaradda tamarta iyo dowladda hooseba. Runtii waana arrin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida deegaankeennan iyo dhulkeennan, una baahan runtii taxadar dheeraada iyo howl dheeraada. Cusbitaalkan runtii leerhkiisa ama korontada loo isticmaalo dhibaato badan baa laga soo maray, dhib badan baa lagu qabay. Mashruucan iskama imaanin, baahi baa keentay weyn oo loo qabo. Runtii waxaan odhan karaa maanta cusbitaallada Somaliland ugu horreeyaynu ka mid nahay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.